Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, ayaa maanta soo kormeeray goobta laga samaynayo riigbiyoodka macaan ee laga qodayo duleedka waqooyi ee magaalada Caynaba. Riigbiyoodkan macaan oo haatan gabogabo ay ku dhow yihiin qaybihii u dambeeyey ee riiggaasi, oo ay ka mid tahay samaynta taangigii kaydka biyaha iyo qaybo kale oo ka mid ah riiggaasi, ayaa waxa uu isuduwuhu soo indheendheeyey halka ay marayso dhismayaashaasi haatan ka socda goobtaasi laga qoday riiggaasi. Waana kan isuduwe Cabdilaahi Maxamed Warsame oo faahfaahin ka bixinaya kormeerkan uu ku tegey goobtaasi.
Bismillaah, awalan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilahay baa mahadleh. Runtii waxaan maanta joognaa ceelkii Caynabo ee boorhoolka ahaa ee ay fulisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo hay-adda UNICEF, oo runtii ah ceel lafdhabar u noqon doona gobolka Saraar. Waxaan runtii ku ammaanan oo runtii markaan xaqiiqada dhabtaa ka hadlo, hawsheeda iyo howlgalkeeda iyo hirgelinteedaba mas-uul ka ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celin, iyo laamihiisa oo baalashiisa oo ah dhammaan agaasimo waaxeedada iyo wasiir ku-xigeenka DG-ga, guud ahaana Wasaaradda Horumarinta Biyaha dhammaanteedba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo in badan baa ceelkaa Caynaba runtii hadal badan dhaliyey, biyola-aanta Caynaba taalla. Runtii maanta Caynaba biyola-aan inaanay ka cabanayn baan jeclahay, oo waad aragtaan, kan waa kan, kii kalena waad ogtihiin magaalada dhexdeeda, kii saddexaad dhaamkiina imika insha Allahu in saa dambe isagana bilowgiisuu bilaabmaa baan rajeynayaa. Waxaan filayaa xukuumaddu way ka jawaabtaa arrintii gobolka Saraar aan in doore hadal haynay ee ahayd biyaha. Taana waxaa sabab u ahaa kolley wasiirka iyo laamihiisa oo baalashiisa oo ah dhammaan agaasimo waaxeedada iyo wasiir ku-xigeenka DG-ga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaan leeyahay gobolka Saraarna biyihii macaana aynu doonayna waynu helay. Waxaynu u baahannahay keliya in aynu kaga shaqaysino ceelasha la isticmaalo, ama ha ahaato ka magaalada dhexdeeda, ama ha ahaato kan, ama ha ahaato dhaamka inoo bilaabmi doona imika, isagana biyuhu inoo geli doonaan. Ha dhowto biyahaasi un ha baxaan, ila biyo la-aan baynu ka cabanayne, biyahaas ha baxaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Wasaaradda Horumarinta Biyuhu kolley waxay u taagan tahay in ay shacabkeeda biyo ku filan ay helaan. Anu markaan imika qiyaaso, ilaa galbeed ilaa bari meel walba ceel baa imika ka bilaabmaya laga qodayaa. Runtii waxaan arkaa in wasaaradda ay dhaqaaqday. Ilaahay haynoo sii siyaadiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Jaamac Boodacadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.